Laasacaano cid ka tanasulaysa ma jirto. Laasacaano runtaa laga hadlayaa, waa Somaliland. Haddii Isaaq wax laga tabto, annagaa qabanayno. Somaliland waa guulaysatay, waana la aqoonsanaa. Ciday ka baryaysana male, gacan Irir Soomaaliya ku jirta. Ilaahay baana siiyey Muuse Biixiye, Ismaaciil iyo Xasan. Ilaahaygaas aan ku mahad celin. Madaxda gobolka, degmada, xildhibaanada, boqorrada, sulaadiinta, gabdhaha quruxda badan, qof kasta magaca iyo mansabka uu meesha ku fadhiya horta ku salaamaya. Qof kasta magaca iyo mansabka uu meesha ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda gobolka iyo madaxda amniga iyo xildhibaanada, dhammaantiin waa idin salaamaya. Horta aniga waxaa la yidhahdaa Axmed Afey, nin mar kasta warkiisa cad yahaan ahay. Waxaan ahay heybtayda nin Irir ahaan ahay, Abargidira Sacada Cidiida adeerkay. Labo, hortale Irir Samaale inuu saddex dowladood noqdo gacantiisuu ku jiraa, gacan Daarood kuma jiro. Ilaahay baana siiyey Muuse Biixiye, Ismaaciil iyo Xasan. Ilaahaygaas aan ku mahad celin. Dadweynaha Soomaaliyeed haddii afti la qaado maanta, dadka ugu badan ee majority iskale waa Irir Samaale. War waxaan annaga majority hayno, cod aan annagu leenahay baa cidaan ka barinaa jiro. Ninka kuu quuri waayey Ismaaciiloo dal iyo deegaan laga haysto, ninka Siyaad Afawaake oga hiliye miyaa kula dhashay? Maantana dhahayo Buuhoodlaa dagaal ka jira, ha la ololeeyo, ha la soo Cabudwaaq, ha laga soo baxay iyo Gado ha la soo aada leh. Laasacaano cid ka tanasulaysa ma jirto. Laasacaano runtaa laga hadlayaa, waa Somaliland. Cid looga tanasulayo, cid laga qarina lama arko. Wixii jiroo wada hadalana waa laga galaa wada hadal. Wixii wax tabanayo walaalahan, ciddii wax ka soo tabta annaga in ka qabanayno. Haddii Isaaq wax laga tabto, annagaa qabanayno. Laakiin wax laga wada hadlaayo oo tabashaa ma jiri karto. Somaliland waaye Laasacaano. Laakiin qabiilkii Sedbursi wax tabanayo waa la qancina, waa laga hadlaa Sedbursi. Dadku waxaa la yidhi dawa hadday bukooto maxaa lagu daweeyaa? War dawa waaba dawa, ayadaa dawo lagu dawey lahay, maxaa lagu dawey? Dab addow qayoodaa la yidhi maxaa lagu diirshaa addow dhaxamooday dabkii? War nimankan dhaqanka Ilaahayna ka baqan. Wixii idinka maslaxada aad istaagi lahaydeen gala dagaalka. Nabadoon dhahayo ama salaadiin dhahayo maxay tahay? Weligeed lama maqal. War waxaad u taagan tihiin dhaqanka, nimanka salaadiinta, garaadyada, ugaasyada, inaad dhaqanka celisaan, dabka inaad damisaan Ilaahay idiin sameeyey. Ma ahan inaa idinka dabka shidaan. Wallaahi inuusan dhaqan ahayn nin dab shida. Ninka 1000 haddii laga dilo, wiilkaygii maa la soo dila? Haa, waryaa demi ninkii dhihi jiray ahaa dhaqanka ahay. Maxay tahay dhaqankii miyaa isbedela? Hala gala dagaalka. Maxay tahay? Somaliland waa guulaysatay, waana la aqoonsanaa. Ciday ka baryaysana male, gacan Irir Soomaalay ku jirta. Ciddii ishii bugtaay ku bikaacso, ninkii ka jirana oo ha dhaco. Somaliland waa qaran, waa qaran, cidna uma baahno, Ilaahay bay u baahan tahay. Waxayna u baahan tahay afti dadweyne. Afti dadweynaha afti laga qaada haddii la yidhaahdana waa la ogyahay, 500 oo qof wax la weydiin maayo, malaayiin qofaa ka dhalatay Irir Samaale. Horta Irir Samaale annaga waa guulaysanay maanta. Haddii Irir Samaale midaysanye, waxaan rabnaa annaga dhaqan iyo siyaasi iyo dhaqan iyo dhallinyaro iyo aqoon-yahan waa midaysanye. Waxaa laydinka rabaa nimankiinan siyaasiyiinta oo wasiirka nagala joogo, ininka dhaqanka, ininka wasiirada, weli ininkay nimanka siyaasiyiinta ah ee Irir ay far ku godantaha maahane. Dadkii waa isqaaday, hadduu dhaqan yahay, hadduu yahay dhallinyaro, hadduu yahay aqoon-yahan, waa la isqaatay. Waxaana la isku qaatay in Somaliland dawlad tahay, qaran tahay, cidna aysan u baahnayn, afti dadweyne u baahan tahay. Mar dhowna waxaad maqli doontaan, insha Allah, waxaad maqli doontaan afti dadweynaa la qaaday, Somalilandna waa meeshay martay. Wax yaraa ka dhiman, intaas ha loo dulqaato. Midda kale, Laasacaanoo dhibka ka taagan dadka wadow, Ilaahay ka baqa.
Dadka wadow, Ilaahay ka baqa, Ilaahayna oga baqa. Wallaahi Soomaaliya meelaysan wax ka dhicin oo billiqa ka dhicin Garoowe Boosaasaa ka jirto. In la iskugu taga ha ka shaqaynina. Garoowe iyo Boosaaso inay wax ka dhacaan ha ka shaqaynina. Ninka ilmo Diyaana, ilmo Diyaanoo Cismaan Maxamuud la ah xalli waaye, wallaahuse Dhulmahanta wax tarayn, Dhulmahanta iyo wada hodin ee Somaliland ka tirsantihiin, wada hadal gala.